Yaasha bahda saxaafadda dhammaan iyo marti sharafta kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb gashay xuska sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii laga qaatay xornimada gumaystihii Ingiriiska ee gobollada waqooyi oo ahayd 1960, oo ah 64 sano kadib inuu caawa ku xusanaan u malaynaya. Anuu kolley intaa soo gaadhay Laascaanood aad baa idiin salaamaya. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aniga sharaf ii ah oo caawa aad iyo aad ama farxad ii ah aan soo koobi karin inaan ka soo qayb galo xuska sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay maalintii laga qaatay gumaystihii Ingiriiska ee gobollada waqooyi oo lagu xuseeyo caasimadii gobolka Sool ee Laascaanood. Laascaanood markeeda hore siday ahayd iyo maanta siday tahay qof kasta waa u jeedaa, wuuna arkaa. Horay anuu kamana qayb gelin, meel lagu xasayana weli ma arag. Maanta ka hore waxaa leeyahay caawa ka hor aad iyo aad bay farxad gaara iigu tahay u dareemayaa caawa inaan ka soo qayb galay xafladdaas. Ciidamada oo iyaguna aan u arko kuwa keliya aynu maanta halkan ku soo gaarnay ama aynu taagannahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley waqtigu waa iska kooban yahay, marti sharaftii oo dhanna way hadhay. Anigu waxaan ku baraarujinayaa bulshada SSC maamulkooda oo dhiiggii la arkay aan u soo gallay iyo wixii la arkay aan u soo marnay inay mar kasta dhinaca qabtaan oo dheeliga u diidaan, hadday dhalinyaro tahay, hadday cuqaal iyo garaado iyo dhaqan tahay, dhan kasta waa inaynu dhinaca qabsannaa oo isku taxallushinaa sida maamulkeenna u adkaan lahaa, u dhismi lahaa, hadday ciidamada yihiin, hadday dhan kasta yihiin. Waqtiga iska kooban, anigu waxaan igaga tegayaa oo leeyahay waraan maamulkeenna aynu soo halganay oo dhiigga u soo qubnay aynu dhinaca qabanno. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii reer Laascaanood ee ku dhaawacmatay dagaalkii aynu kula jirnay nimankii Soomaalidiidka ahaa ee SNM, aynu sida xoogga ah ee sharafta leh aynu iskaga saarnay. Dalkana waxba waa layga qaban kari waayey, waxaa layga qaaday dalka dibaddiisa. Laascaanood xalay baan kusoo noqday oo aan imi. Sharafna waxay igu tahay caawa inaan xafladdaa ka soo qayb galo oo ay dadkaygii oo dhan ay taagan yihiin, ay xusayaan sanad guurada ka soo wareegtay maalinteena gumaystaha laga qaatay calanka Soomaaliya. Waxaan iga tegayaa barwaaqo iyo nabadgelyo in Ilaahay ugu sii wado.